Wasiir, la wareeg baabuurtii furayaashoodii, shan baabuur oo noocaas gadaal taagana.
Waa munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ujeedadeeduna ahayd wareejinta shan gaari oo nuucoodu yahay kuwa Soomaalidu u taqaan Cabdibilaha iyo matooro loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlaha la dagaalanka ayaxa. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka ayaa gaadiidkan iyo agabka kale ee la socda oo ku yimid iskaashi ay sameeyeen Wasaaradda Beeraha Federaalka iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ku wareejiyey Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug. Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka, ayaa furayaasha shantan gaari ku wareejiyey wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenkiisa Wasaaradda Beeraha Galmudug Cilmi Cali Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxaha.
Waxaan rajeynaynaa alaabtan cusub oo hadda timid oo baabuurta iyo motoorada iyo isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka Galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lamadegaanka guurguura, oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli uu dhibaato weyn u geystay, khatartiisuna ay weli jirto, Soomaaliya dhan ay ka jirto, gobolka dhan ay ka jirto, adduunka dhan ay ka jirto. Diyaar garowgaas hadda intaan kuma filna. Waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay Galmudug yimaadaan baan rajeynaynaa, oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog, iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegyahay ayaxa jooga, meelaha uu degan yahay iyo qaabka markaa loola diri lahaana ay ka dhalato surveygaas lagu samayn doono diyaaradaha oo dhowaan imaan doona haddii la idmo. Aad iyo aad bay marka aan u rajeynaynaa in agabkaan wax badan ka tari doono dadaalkaas wasaaradda ay horey u waday. Waxaan si uga mahad celinaynaa wada shaqeynta wanaagsan iyo soo dhoweynta ay noogu sameeyeen markaan halkaan nimid iyo mar kastoo shaqaalaha wasaaraddu ay yimaadaan. Wasaaraddu waa cusub tahay, dhowaan ayay noqotay maamulkan cusub, madaxweyne Qoorqoor intuu hadda yimid ayaa ay wasaarad beero oo gaara ay noqotay. Waxaan aada u rajeynaynaa in la tayeyn doono shaqadeeda iyo waxqabadkeeda intaba. Galmudugna, sida wasiirku sheegay, haddii hawl xoolo lagu ogaa, Galmudug dhulbeereed weeye. Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxa qaarkood waxay noqon karaan waxyaaba wax weyn ka tara badbaadada cuntada ama food security-ga Soomaaliya. In la dhiirigeliyo wasaaradda waxaan kala shaqeyn doonaa sidii wax allaale wix loo qaban karo beeraleyda, dadka dadaalayo, shacabka oo sida iskooda iskugu xil saaray inay wax beertaan, in laga kaabo dhinaca aqoonta iyo qalabka iyo tayada intaba. Aad iyo aad baan ula shaqeyn doonaa, si dhow baan ula shaqeyn doonaa Wasaaradda Beeraha Galmudug.
Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka beeraha Galmudug, ayaa la wareegid kadib ka mahad celiyey agabkan wasaaraddu ka heshay dowladda federaalka oo noqonaya mid wasaaraddu baahi badan u qabtay.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay Wasaaradda Beeraha oo barnaamijkani inuu suurtagal noqdo ka shaqaysay, hay-adda FAO ee noo keentay alaabtan iyo weliba donoriska, dhammaantoodna waa ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Galmudug inay ka faa'iidaysan doonto agabkan iyo gawaaridanba, loogana hortegi doono ayaxa sanooyinkii dambe soo noqnoqday. Waxaana hadda runtii si weyn uu weli uga jiraa deegaanada Galmudug, inkastoo si weyn loola shaqeey lagana shaqeeyey. Marka sidaa aawadeed, insha Allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa.
Gaadiidkan iyo matoorada saaran ayaa loo adeegsan doonaa dagaalka lagula jira ayaxa oo ku habsaday dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale beero ku yaala Galmudug. Waxaana dadaalada socda kusoo biiri doona maalmaha dhow diyaaradaha qumaatiga u kaca ee muddaba ku howlanaa dagaalka ayaxa, sida uu madashan ka sheegay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.